Cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, walow kaana ina yaro tiktokaradan ha noqote, tallaabo cad baanu ka qaadayna.
Ama tiktoker ha noqdo ama darees ha gashanaado ama ummadda wixii ummadda fidmo kula dhex jira tallaabaan ku qaadan dhinacayaga.
Waxaa kaloo iyadana aanu waxa weeye fulinteeda u taaganna wixii lagu ballamay oo guurtidana aan u dirayaa inay sidoodii u fulaan.
Ciidanka hadda Cadbiseed joogay, taliya xukumay, hal fariin baan u diraynaa. Ciidanka qaladkaa sameeyey waxaa ku hadlay bulshada aanay ku betelin fidma abuurka korneyle, ciidanka tallaabo sharciga ka qaad baanu ku leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa cidda iyada khaldan inaanu tallaabo ka qaadno.
Waxaan leenahay walaalayaal, hal lays dhowrto. Wixii dhacay way dhaceen, soona laaban maayaan.
Waxaan leenahay waxaa dhintay kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ma wadayno halkaa, ma doonayno inay dhaafto.
Gannajow, haddaad nooshahay ee naftu yaanay kaa bixin, qof walowba isururu. Qofkii dambe arrintaa aanu aragno inuu ka hadlayo, tallaabo sharciga baanu ka qaadayna. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer dowladeed waxaanu ka codsanaynaa in garabna la ku siiyo.
Soo saareen isimadayadu, isimada Daaro soo saareen, kuwa Harti soo saareen, kuwa Warsangeli soo saareen. Waxaanuna Ilaah uga baryaynaa inuu jisaa'iga xasanaadka u saaro. Waxaa jira isimo u soo maray 800 kilomitir, kuwa 700 kilomitir u soo maray, kuwa 500 kilomitir u soo maray, cuqaal, isimo, nabadoonno. Intii shirkaa wax ka soo saartay waxaanu ugu hambaliyeynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanuna ku qaadanay sidaa aad u garateen baanu ku qaadanay wixii ka soo baxay iyo go'aamadiisii, waana ku howlgelaynaa. Waxaa jirta hadallo delqaaf ah oo social mediaha ka baxa ama dad khaldan oo aan dad metelin ay yidhaahdaan, khaasatan waxaa dadka dareeska labisan, khaasatan waxa gabdhayowga iyo dumarada, khaasatan niman meelaha iska farfadhiya oo anigu tiktokers iyo maqa waxa la yidhaahda kolley qolyo cuscusuba oo aan dadka ku dhex jiri jirin oo aan dadku aqoon. Waa laga cawdubilaysanaya waxaasoo kale. Waxaanu leenahay falaysa mina, maaha, nama matelaan, beed ma matelaan, Warsangeli ma matelaan, beeshayada iyo raaska ay yihiin ma matelaan. Waa ummad iska hadashay. Waxaanu raaligelin ka siinaynaa isimada, waxaanu raaligelin ka siinaynaa beelweynta Warsangeli, waxaanu raaligelin ka siinaynaa beesha dhaawacu gaadhay. Waxaan halkan mar labaad ugu celinayaa beesha dhaawacu gaadhay ee Bahowga Islabe iyo Nuux Yuusuf wixii ka dhintay. Waxaan leenahay waxaa dhintay kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ma wadayno halkaa, ma doonayno inay dhaafto. Waxaanu diyaar u nahay in aanu fulino go'aamadii soo baxay. Waxaanu diyaar u nahay wixii beesha walaalahaya raaligelin u noqonaya oo madaxrog u noqonaya. Waxaanu ognahay wixii dhintay inaanay soo noolaanayn. Waxaanu ku talinaynaa waxa talada u baahanay waa inta nool. Inta nool taladeeda waxaanu diyaar u nahay in aanu gacanta ku qabanno, gacan buuxda ku qabanno in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaanu diyaar u nahay wixii khaldan ee hadhadla, annaga iyo saraakiishii waa wada fadhinaa. Waxaanu ballan qaadaynaa ciddayada khaldan inaanu tallaabo ka qaadno, inaannu wax ka qabanno. Waa xaq bay nagu tahay. Waa idiin ballan qaadaynaa inaannu tallaabo ka qaadno, inaannu wixii khaldan ee meelaha ka hadhadlaa, ama tiktoker ha noqdo ama darees ha gashanaado ama ummadda wixii ummadda fidmo kula dhex jira, tallaabaan ku qaadana dhinacayaga. Waxaanu rajaynaynaa dhinaca kale laftigiisa inaanu sidaa u matelo oo aanu isku aragti ka nahay.
Arrintaas arrin qadafa oo aan dhinacna ku wanaagsanayn weeye. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay arrintaas qadaf ka soo gaadhay, raalli xigtoy ha la ahaado. Raalli kelin ka bacdi, ciidanku dadku u sameeyey. Ninka ciidanka ay maalintuu dureeska xidhto ayuu bulshadu ku abtirsan jiray ka dhex baxa. Ciidanka halkaa jooga ayaga waxaanu ku leenahay ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo ciidan reer Puntland baa tihiin, howlgal baa ku jirtaan. Halkaasaa la rabaa inaad sharaf iyo qiimo ka keentaan. Khaladkaa aa ku kacdeen mid la midna aanu soo bixin. Taliyaha ciidankaa haysta waxaan leenahay sidaa ay saraakiisha hore u sheegtay, nimankaa khaldamay ee qadafka intaa leeg sameeyey, annagoo saraakiishii ah waxaannu ku leenahay sharciga mari. Waxaan leenahay walaalayaal.
Ha lays dhowrto. Wixii dhacay way dhaceen, soona laaban maayaan. Hana laysu samro, hana laysu samro. Weliba tolkayo waxaanu leenahay, tolow, wixii dhacay way dhaceen, sidii waxa weeye go'aanka a u qaadateen noogu samra. Annagoo saraakiishii ah oo aan shirarkii hore ka soo qaybgelin oo soo hadlin oo ciidannimadu annaga ay dee wax walba naga xakamaynayso, waxaanu baaqaa ku soo diraynaa: tolow, naga samra. Wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan. Dad xigtaa baynuna xaafadda dadku waysbahabahaya, annagu dadkao dhan baanu matalaa. Laakiin waxaan leeyahay, cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, walow kaana ina yaro tigtogaradan ha noqota, tallaabo cad baanu ka qaadayna. Waxaa laga yaaba gannajow haddaad nooshahay ee naftu yaanay kaa bixin. Qof walowba isururu. Qofkii dambe arrintaa aanu aragno inuu ka hadlayo, tallaabo sharciga baanu ka qaadayna. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer dowladeed waxaanu ka codsanaynaa in garabna la ku siiyo. Waxaa kaloo iyadana aanu waxa weeye fulinteeda u taaganna, wixii lagu ballamay oo guurtidana aan u dirayaa inay sidoodii u fulaan.
Dhallinyaro meelaha ka hadlaysa horta reerkama matelaan. Dhaqanka odayaashaa qaatay, warka qaatay, go'aanka qaatay, u soo xambaaray wax allaala wixii goobtaa ka soo baxay say u ayideen weeye. Ciddii ka daba hadashay waxaan u arkaa waa wax magarad. Waxaan u arkaa hadal meel khaldan si khaldan u dhacay. Waxaan u aragnaa hadalkaasi inaanu qaban qoyskii dhibti gaadhay, aanu qaban guurtidii iyo dhaqankii Harti Daarood oo hawsha galay oo go'aanka ka soo saaray oo Ilaahay soo dhex mariyey maslaxadda iyo nabadda Ilaahay soo dhex mariyey inaanay qaban baan u arkaa. 100% waa idinka raaligelinayna. Warsangeli markaan usoo noqdo, Warsangeli hawsha waa ku hawshooday, ilaa iyo suldaankii baa joogay, meel fiican baa wax la mariyey. Waxmagaradkaasi waxay sameeyeen ciidan iyo saraakiil, waxaa waa saraakiisha halka fadhida. Sidaa jananku u ballan qaaday yiri waxbaanu ka qabanaynaa, taasina intaas ku dhantay. Tallaabo cad baa laga qabanaya, tallaabo cad baa laga qabanaya, tallaabo cad baa laga qabanaya.
Cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, walow kaana ina yaro tigtogaradan ha noqota, tallaabo cad baanu ka qaadayna.
Ama tiktoker ha noqdo ama darees ha gashanaado ama ummadda wixii ummadda fidmo kula dhex jira, tallaabaan ku qaadan dhinacayaga.
Waxaa kaloo iyadana aanu waxa weeye fulinteeda u taaganna, wixii lagu ballamay oo guurtidana aan u dirayaa inay sidoodii u fulaan.
Ciidanka hadda Cadbiseed joogay, taliya xukumay, hal fariin baan u diraynaa. Ciidanka qaladkaa sameeyey waxaa ku hadlay bulshada aanay ku betelin fidma abuurka korneyle, ciidanka tallaabo sharciga ka qaad baanu ku leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa cidda iyada khaldan inaanu tallaabo ka qaadno.
Waxaan leenahay, walaalayaal, hal lays dhowrto. Wixii dhacay way dhaceen, soona laaban maayaan.
Waxaan leenahay, waxaa dhintay kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ma wadayno halkaa, ma doonayno inay dhaafto.
Gannajow haddaad nooshahay ee naftu yaanay kaa bixin. Qof walowba isururu. Qofkii dambe arrintaa aanu aragno inuu ka hadlayo, tallaabo sharciga baanu ka qaadayna. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer dowladeed waxaanu ka codsanaynaa in garabna la ku siiyo.
Soo saareen isimadayadu, isimada Daaro soo saareen, kuwa Harti soo saareen, kuwa Warsangeli soo saareen. Waxaanuna Ilaah uga baryaynaa inuu jisaa'iga xasanaadka u saaro. Waxaa jira isimo u soo maray 800 kilomitir, kuwa 700 kilomitir u soo maray, kuwa 500 kilomitir u soo maray, cuqaal, isimo, nabadoonno. Intii shirkaa wax ka soo saartay waxaanu ugu hambaliyeynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanuna ku qaadanay sidaa aad u garateen baanu ku qaadanay wixii ka soo baxay iyo go'aamadiisii, waana ku howlgelaynaa. Waxaa jirta hadallo delqaaf ah oo social mediaha ka baxa ama dad khaldan oo aan dad metelin ay yidhaahdaan, khaasatan waxaa dadka dareeska labisan, khaasatan waxa gabdhayowga iyo dumarada, khaasatan niman meelaha iska farfadhiya oo anigu tiktokers iyo maqan waxa la yidhaahda kolley qolyo cuscusuba oo aan dadka ku dhex jiri jirin oo aan dadku aqoon.
Waa laga cawdubilaysanaya waxaasoo kale. Waxaanu leenahay falaysa mina, maaha, nama metelaan, beed ma metelaan, Warsangeli ma metelaan, beeshayada iyo raaska ay yihiin ma metelaan. Waa ummad iska hadashay. Waxaanu raaligelin ka siinaynaa isimada, waxaanu raaligelin ka siinaynaa beelweynta Warsangeli, waxaanu raaligelin ka siinaynaa beesha dhaawacu gaadhay. Waxaan halkan mar labaad ugu celinayaa beesha dhaawacu gaadhay ee Bahowga Islabe iyo Nuux Yuusuf wixii ka dhintay. Waxaan leenahay waxaa dhintay kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ma wadayno halkaa, ma doonayno inay dhaafto. Waxaannu diyaar u nahay in aanu fulino go'aamadii soo baxay. Waxaannu diyaar u nahay wixii beesha walaalahaya raaligelin u noqonaya oo madaxrog u noqonaya. Waxaannu ognahay wixii dhintay inaanay soo noolaanayn. Waxaannu ku talinaynaa waxa talada u baahanay waa inta nool. Inta nool taladeeda waxaannu diyaar u nahay in aanu gacanta ku qabanno, gacan buuxda ku qabanno in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaannu diyaar u nahay wixii khaldan ee hadhadla, annaga iyo saraakiishii waa wada fadhinaa. Waxaannu ballan qaadaynaa ciddayada khaldan inaannu tallaabo ka qaadno, inaannu wax ka qabanno. Waa xaq bay nagu tahay. Waa idiin ballan qaadaynaa inaannu tallaabo ka qaadno, inaannu wixii khaldan ee meelaha ka hadhadlaa, ama TikToker ha noqdo ama darees ha gashanaado ama ummadda, wixii ummadda fidmo kula dhex jira, tallaabaan ku qaadan dhinacayaga. Waxaanu rajaynaynaa dhinaca kale laftigiisa inaanu sidaa u matelo oo aanu isku aragti ka nahay.
Arrintaas arrin qadafa oo aan dhinacna ku wanaagsanayn weeye. Waxaannu leenahay cid kasta oo ay arrintaas qadaf ka soo gaadhay, raalli xigtoy ha la ahaado. Raalli kelin ka bacdi, ciidanku dadku u sameeyey. Ninka ciidanka ay maalintuu dureyska xidhto ayuu bulshadu ku abtirsan jiray ka dhex baxa. Ciidanka halkaa jooga ayaga waxaanu ku leenahay ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo ciidan reer Puntland baa tihiin, howlgal baa ku jirtaan. Halkaasaa la rabaa inaad sharaf iyo qiimo ka keentaan. Khaladkaa aa ku kacdeen mid lamidina aanu soo bixin. Taliyaha ciidankaa haysta waxaan leenahay sidaa ay saraakiisha hore u sheegtay, nimankaa khaldamay ee qadafka intaa leeg sameeyey, annagoo saraakiishii ah waxaannu ku leenahay sharciga mari. Waxaan leenahay walaalayaal, hal lays dhowrto. Wixii dhacay way dhaceen, soona laaban maayaan. Hana laysu samro, hana laysu samro. Weliba tolkayo waxaannu leenahay, tolow, wixii dhacay way dhaceen, sidii waxa weeye go'aanka a u qaadateen noogu samra. Annagoo saraakiishii ah oo aan shirarkii hore ka soo qaybgelin oo soo hadlin oo ciidannimadu annaga ay dee wax walba naga xakamaynayso, waxaannu baaqaa ku soo diraynaa tolow naga samra. Wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan. Dad xigtaa baynuna xaafadda dadku waysbahabahaya, annagu dadkao dhan baanu matalaa. Laakiin waxaan leeyahay cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, cid kasta oo khalad dambe uu ka soo baxo, walow kaana ina yaro tigtogaradan ha noqota, tallaabo cad baanu ka qaadayna. Waxaa laga yaaba gannajow haddaad nooshahay ee naftu yaanay kaa bixin. Qof walowba isururu. Qofkii dambe arrintaa aanu aragno inuu ka hadlayo, tallaabo sharciga baanu ka qaadayna. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer dowladeed waxaanu ka codsanaynaa in garabna la ku siiyo. Waxaa kaloo iyadana aanu waxa weeye fulinteeda u taaganna wixii lagu ballamay oo guurtidana aan u dirayaa inay sidoodii u fulaan.
Dhallinyaro meelaha ka hadlaysa horta reerkama matelaan. Dhaqanka odayaashaa qaatay, warka qaatay, go'aanka qaatay, u soo xambaaray wax allaala wixii goobtaa ka soo baxay say u ayideen weeye. Ciddii ka daba hadashay waxaan u arkaa waa wax magarad. Waxaan u arkaa hadal meel khaldan si khaldan u dhacay. Waxaan u aragnaa hadalkaasi inaanu qaban qoyskii dhibti gaadhay, aanu qaban guurtidii iyo dhaqankii Harti Daarood oo hawsha galay oo go'aanka ka soo saaray oo Ilaahay soo dhex mariyey maslaxadda iyo nabadda Ilaahay soo dhex mariyey inaanay qaban baan u arkaa. 100% waa idinka raaligelinayna. Warsangeli markaan usoo noqdo, Warsangeli hawsha waa ku hawshooday, ilaa iyo suldaankii baa joogay, meel fiican baa wax la mariyey. Waxmagaradkaasi waxay sameeyeen ciidan iyo saraakiil, waxaa waa saraakiisha halka fadhida. Sidaa jananku u ballan qaaday yiri waxbaanu ka qabanaynaa, taasina intaasu ku dhantay. Tallaabo cad baa laga qabanaya, tallaabo cad baa laga qabanaya, tallaabo cad baa laga qabanaya.